Waxaa ku xigaysa marxalada kale oo ugu yeeray alyaqda. Yaqdadu waa maxay? Waa soo jeeditaan. Asaga ereygu af Carabiga adeegsanaya, erey yar waxaan ku uri waa hurdada. Marka aad kasoo kacayso ayaa waxaad odhanaysaa waxaan kasoo kacay saxaytu min annawm, hurdaan kasoo kacay. Okay, laakiin markaad soo kacdid eed soo toostid waxaa loo yaqaanaa yaqada, waa soo jeeditaan weeyaan. Tani waa maxay marka marxaladani? Marxalada hore waxay kaga duwan tahay marxalada hore waxa weeyaan marxalo xamaasad ku salaysan gebi ahaanba. Marxaladan laakiin waxay kaga duwan tahay waa marxalo ay u bixiyeen alwacyi alcamiiq, waa bulshada garaadkeedii iyo soo jeedkeedii iyo ogaalkeedii iyo dhugaalkeedii oo 100% buuxa weeyaan. Wuxuuna markaa isu bedelayaa markaas wacyigaasi idraak, inay wixii dareemaan. Wuxuu isu bedelayaa tallaabooyinkii iyo wixii ay sameynayeen xamaasadda lagu sameeyey inuu isu bedelo wax camali ah, process, wax dhaqaaqaya oo la samaynayo ayuu isu bedelaa. Waxay yidhahdaan marka calaamadaha lagu garanayo marxaladdan waxaa ka mid ah intishaaru tacliim, aqoontoo faafta oo bulshada ku dhex faafta. Waxaa lagu garanayaa mu'asasaadkii iyo institutionskii oo la sameeyo oo la dhiso ayay ku imanaysaa. Haddii markaa dad yihiin gumaysi diidan, isticmaar diidan, in la arko markaasi dadkii diidanaa oo nidaamsan, isla socda, heshiis ah, nidaamsan, in la arko markaasi oo iyagu wada socda, oo marka takhdiid iyo nidaam iyo maaragtay plan uu dejisan yahay, strategic uu dejisan yahay, berri iyo waxa ka dambeeya waxay samaynayaan ay yaqaanaan. Waxaa markaa marxaladan ku bata isu tagga bulshada iyo gacmo wadajir bay wax ku qabtaanta markaa ku bata markay u gudbaan marxaladan la yidhahdo marxalatul yaqda. Marxalada saddexaad markaa ee loo gudbaayay waa marxalada loo yaqaano annahda. Nahdadu waa maxay? Waa haddii xamaasadii caqli lagu daray iyo nidaam iyo ummadii oo waddo sax ah iyo jiha ay u socoto taqaana, waxay ummaddu markaa ku mashquulaysaa dhammaan majaalaadka nolosha ee kala duwan ayaa la isku dayayaa qof walba inuu horumar ka sameeyo. Waxaa hormara markan dhaqaalaha, waxaa hormara cilmiga, waxaa hormara technologyga, waxaa hormara maamulka, waxaa hormara industryga iyo shirkadaha muxuu ahaa maaragtay noocyadooda kala duwan ayaa hormara. Shirkaduhu markaasi waxaa yimaada in ay dadku markaa yeeshaan go'aan ayagoo ay mustaqil u yihiin ayaa yimaada. Taas markay timaado waxaa taa ka dhasha ummaddii hadday dhaqaaqdo oo ay ku dhaqaaqdo ka shaqaynta majaalaadka nolosha ee kala duwan, dhibaatadii ay tabaysay, hadduu isticmaar yahay, haddii uu yahay muxuu ahaa nidaam siyaasi oo dhibaato oo maaragtay dhibaateynayay ama hagardaameynayay oo ay rabtay inay iska dulqaaday, inta dhan markay samayso marka dambena ay u soo gudubto waxa la yidhaahdo nahda ay soo gasho, waxaa marka dambe imanaysaa waxa la yidhaahdo alxadaara. Nahdada markay hana qaado, jaamacadihii hana qaadaan, dadka garaadkoodii uu hana qaado oo meeshii maaragtay wax badan isbedelo, waxaa imanaya xadaaradda. Waad maqasheen xadaaradii Yoonaanka, Griiga, xadaaradii Griiga, tii Faraacinada, tii maxay. Xadaarad marka waa waxaasoo dhan oo isku tegey oo jiha saxa u dhaqaaqay ayaa la yidhahdaa. Xadaaradda ummadi markay gaadho waa ummad u madax bannaan fikirkeeda, cilmigeeda, bal iyadu wax soo saarka aqooneed iyadu samaysa, ka fikir samaysa, bal akhlaaqda iyo qiyamka iyadu jeexda oo iyadu dadka saameynaysa weeyaan xadaaradda markay ummaddaas way gaadhay la leeyahay. Marka maxaa calaamadaha lagu yaqaano waa maxay? Waa ariyaada alcilmiya, inay cilmiga adduunka iyagu hogaamiyaan. Waxaa kaloo ka mid ah inay sameeyaan hal abuur lagu yaqaano oo joogta ah, inay sameeyaan hal abuuryo kala duwan inay sameeyaan ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah cadaaladda iyo sugnaanshaha iyo dowladda oo maaragtay salka dhulka dhigata. Waxaa ka mid ah dhaqaalahooda oo kor u kaca. Waxaa ka mid ah inay thaqaafo, arrintan waa muhiim, fikir ahaan iyo culture ahaan inay ummadaha kale iyagu u saameeyaan oo si caalamiya u saameeyaan. Taasoo kale waxaa la yidhahdaa xadaara, waana meesha u dambaysa weeyaan. Haddaba ummad iyadu dhibaataysan oo la gumaysto, oo siyaasiyan loo gumaysto, dhaqaale ahaan loo gumaysto, culture ahaan loo gumaysto, nolosha noocyadeedii iyo qaybaheedii kala duwanaa oo dhan ummad laga gumaysto, haddii laga bilaabo meel aan meeshii ahayn oo la raadiyo xadaarad, hadda Soomaaliya oo kale xadaarad baa la raadiyaa, ilbaxnimaa la raadinayaa, horumar baa laga sheekaynaya. Waxaa marka u horeysa silsiladu ay kasoo bilaabanaysaa in la helo asaxwa waxa la yidhahdo.
Malaha wadaadada unbaa qayb ka qabanaya. Wadaadaduna saxwadooda waxay isu bedeshay, waa saxwa isu bedeshay daa'ifiya, isu bedeshay ama madhab isu bedeshay. Dhammaantood way isqabsadeen, kani xaggan u noqday, daa'ifadan u noqday, kani xaggan u noqday. Marka dadaalkii culummada oo dhani wuxuu ku istaagay maxay? Darajada ama stepka koowaad, tallaabada koowaad ee ah asaxwa, oo ah hurdo ka soo kicii ummadda ayuu ku istaagay. Muxaadarooyinka la qabanayo waa saxwa, nadawaadka la qabanayo waa saxwa. Marka xaggaasuu ku istaagay. Waxaa loo soo gudbi waayey yaqdadii baa loo soo gudbi waayey. Marka waa dhibaatada haysata Soomaalida. Waxaa laga boodayaa saxwadii, waxaa laga boodayaa alyaqada ayaa laga boodayaa, waxaa laga boodayaa annahda, waxaa lagu soo boodayaa alxadaara. Soomaaliya xadaarad baa laga raadiyay. Tan haddaan usoo qaato deegaankan aan anaguna ku noolahay, annaga waxaan raadin karnay ma jiro. Mushkiladda u horeysa ee aan isweydiin karaay marka aad saxwo markay timaado ee ummadda la baraarujiyo, waa maxay mushkiladda u horeysa eed isweydiin kartahay? Waa lagu kala fikir duwanaan karaa. Waa inaadan u madax banaanayn siyaasadaada, inaadan u madax banaanayn dhaqaalahaaga, inaadan u madax banaanayn aqoontaada, inaadan u madax banaanayn ganacsigaaga, inaadan u madax banaanayn noloshaada. Waxa adiga personal lifekaaga uun wax ka mid ah mooyeene, inaadan wax kale u madax banaanayn. Mujtamacii iyo marka bulsho la yidhahdo, waxaad u madax bannaan tahay inuusan jirin. Marka qofkii maanta annaga raba inuu noo raadiyo xal, qofka raba inuu maanta noo raadiyo waddo aan uga baxno dhibaatadan haysata, marxaladan haddii aan bulshada la marinin suurtagal maaha. Suurtagal maaha markaa dhowr qof oo wadaada ah ama siyaasiyiin ah inay iyagu is urursadaan, ay yidhahdaan annagaa isbeddel keenayna. Isbeddelku wuxuu ka bilaabanayaa mujtamac oo la baraarujiyo, wuxuu ka bilaabanayaa mujtamaca oo fahma waxa maqan. Siyaasigu isagu ma raadsanayo waxa maqan. Siyaasigu wuxuu raadinayaa mujtamacan inuu wax ka bedelo. Mujtamacu hadduuna kula dareensanayn inay dhibaata haysato, isagiiba jiifa ka war, sideed adigu wax ku xallin karaysa?